كتاب الله أعذب منهل أنعم به من مورد لمن استقى قد صانه.
وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. إن شاء الله تعالى waqtiga oo kooban awgiis kelimadii aynu u baranay in ay ka horumarto fatwada in sha Allahu tacaala waan baajinaynaa, waxaan ka horumarinaynaa fatwadii insha Allahu tacaala. Wixii kelimooyin ah iyo khayr sheega waana socday, waana badan yahay, waana la wadi doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Marka sheekha waqtigiisa aynu u kooban su-aalahaynu ka dhigaynaa insha Allahu tacaala inta waqti aynu u haysano. Sheekha, baaraka Allahu fiikum, jazakum Allahu khayran. Su-aasha hore waxay leedahay gabadhan: wiil shiico ah ma guursan karaa gabar sunni ah? Maxaase laga doonayaa gabadha sunniga wiilka shiica ah inuu sameeyo si uu sunno u noqdo?
Bismi illah, alxamdu lilah. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wa saxbihi waman waalaah, amaa bacd. Masalada guurka sunnada iyo shiicadu hal koox ma aha, waa kooxo kala duwan oo fara badan. Qaybina magacay muslim ka yihiinee muslin ma aha. Magaalada aan deganahayna way nagala buuxaan, qolyahan Aga Khan baa ka mida, kuwa kale ee koofiyadoodu midabka yar dambar dambarkaa leh ee buharada la yidhaahdaa ka mida. Kuwaasi magacun bay ka yihiin muslim, laakiin muslim runa ma aha, muslimna ma aha. Haddana maahe, quruun badan ba aynan muslim taniyo ka awow ahayn, wax badan kama duwanaa xagga islaamnimo xumada qolyahan qaadiyaaniyada iyo Bangaani agteeda masaajidka ku leh. Qaybana dhinacan Yaman iyay u badan yihiin oo sida aad bay uga roon yihiin. Qaybana labadaasay u dhexeeyaan oo muslim iyo gaal bay isugu jiraan, oo siday u badan tahay shiicada wakhtigan joogta ah, inta badan hadalkeedii iyo qayladeeda la maqlana ah. Haddii dee qofkaa shiicada muslim yahayna oo qaybta ahlulbidaca uunu ku jirana, guurka ahlulbidac ay noqonaysaa, oo xukun ahaan dee ahlulbidaca hadduu xaddii islaamka ku jira guurka iyo meherka waa asaxaya. Laakiin dee gabadhu hadday sunno tahay, hadhowna ninkeeda inay ateecdo ay ka dambaysa laga rabo, wax badan oo bidacii la samaynayay iyo inay ninkeeda ku raacda imanaysa, labada reerkaysu ana way isa saameeyaan. Saas darteed bay culimmadu wax badan ka digaan. Masalada wuu asaxayaa ma aha, laakiin masalada dhib badan baa ka imanaya. Sida looga diga si ka daran qofka daroogiistaha ee khamriga iyo jin iyo jaanka iyo xashiishadda cuna, kaasi adduunyadaaduu fasaadinayaa, kan laakiin diintaaduu fasaadinayaa. Hadduuba yahay qaybaha shiicada ee muslimka ahaydna, masalada xugun ahaan waxay noqonaysaa gabadha muslimkii ma guursan kartaa nin gaala? Saasay marka dambe masalada xugun ahaan noqon oo ma guursan karta, mana asaxayo weeye. Saas darteed intaa ka badan dee waxaanun ka dhihi kari lahaa shiicada uu yahay haddii lasii xadido oo koox xible weeye la yidhaahdo baan ha iyo maya cadoo go-an dhihi kari lahaa. Wabillahi towfiiq.
Jazaak Allahu khayran, sheikh. Sheekhow, su-aasha labaad waxa weeye: sheekhow, waxaan qaatay dayn, qofkii aan ka qaatayna meeshii uu joogay aan kaga qaatay ma joogo, mana arag. Maxaan lacagtaas deynta aan qaatay ka samayn karaa?
Alxamdu lilaah. Haddii aad qofkii heli karto ama meel aad u raad raacda aad raadin karto, qofkii inaad raadisaad u baahan tahay, ama reer ku raadiya qabiil ama cid kale ku raadiyo ku dayday, qofka waa inaad raadisaa. Ilan markaad deynta rabtayba adaa raadiyey, si aad xaqiisa u siiso waa inaad raadisaa, markaana xaqiisa aad siisaa. Haddii aadan qofkii meelaad u raad raacda garanaynin, cidaad weydiisoo garanaysana aadan haynin, xaqii deynta ahaabaad sadaqayn.
Beddelkii uu xoolihiisii adduunka ku waayey, aakharu iyadoo ajirkii u batay buu helayaa. Beddelkii xaqiisii uu aakhare adiga camalkaaga saalix iyo cibaadaadkaaga u raadsan lahaana, iyadii oo ajirkeedii ururay buu kaaga maarmayaa. Isagana u fiican, adigana kuu fiican. Qadarkay ahayd baad meel khayr iyo sadaqa ugu bixinaysaa insha Allahu tacaala. Adduunyada haddaad dib isugu aragtaan, arrinta waad u sheegi, hadduu aqbalana wanaag, hadduu aqbali waayana xiisii waad siin, xoolihii aad bixisay iyo ajirkeediina aduu kuu soo wareegi. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran sheikh. Hooyaday oo in badan xanuunsan oo aana soomi karin, sideen uga bixinayaa soonka?
Alxamdu lilah. Hooyadu haddaynay soomi karin, ama aabbuhu ama walaalku ama waalidku ama qof kastoo aan soomi karin, xanuunkiisuna uu joogto yahay, ama da'ya waayeel liman la soomi waayey, maalintiiba miskiin baa la quudinayaa. Asagoo raashinku bisil yahay waa la siin karaa, asagoo raashinku cayrin yahayna waa la siin karaa. Hal mar waa la wada bixin karaa, dhowr qaybood iyo maalin maalinna waa laga dhigi karaa, waa la horraysiin karaa, ramadaankana waa laga dambaysiin karaa. Baabkaasi waasic weeye oo ciriiri ma laha. Haddii raashinka cayriin lagu bixinayo 625 garaam weeye maalintii. Haddii 30 beri lagu dhufto, ilaa wax 19 kiilo qiyaastii wax yar dhiman ayay noqonaysaa. Saasaad ku bixinaysaa. Ama 625 garaam baad 30 ama 29, hadba bishu kay noqoto lagu dhufanaya. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran sheikh. Qofkan ila saddex su-aal buu isdaba dhigay. Hilibka geela weysada ma jebiyaa? Ninka xaaskiisa weysada ma ka jebiyaa? Guriga agoonta wax ma laga qaadan karaa?
Alxamdu lilah. Masalada weysada iyo geelu, haa wuu jabiyaa geelu weysada. Hilibka geela haddii la cuno, hadduu doonayo saambuusba ha ku jire, weysada wuu jabiyaa. Nabigaana ay ka sugan tahay sala allahu alayh alih wasalam fii saxiixi Muslim iyo kayrkii baynu yihi: tawada'u min luxuumi alibil walaa tawada'u min luxuumi alghanam. Hilibka geela ka weysaysta, laakiin waxba hilib adhi ha ka weysaysanina. Mar kalena saxaabi kale wuxuu lihi, annagaa weydiinay oo waxaani rasuulka ilaahayow, anatawada'u min luxuumi alibil, geela hilibkiisa ma ka weysaysanaa? Markaasuu yidhi haa. Waxaan idhi, an natawada'u min luxuumi alghanam, ariga hilibkiisa miyaan ka weysaysanaynaa? Wuxuu yidhi maya. Sidaasaa saxa nabiga ka sugan sala allahu aleyh wasalam. Hilibka geelu ama ha shiidnaada ama waslada ha ahaadee, qofkii cunaay ama caydhin ha ahaada ama ha la kariyee, weysadu way ka jabaysaa, waa inuu weysaystaa. Masalada labaad ee labada isqaba weysada ma kala jabiyaan, wixii jirtaabashaa maya, weysada ma kala jabiyaan. Sidaasaana nabigeena ka sugan sala allahu aleyh alih wasalam, isagoo tukanaya Caaisho lugtay hortiisa ku fidin jirtay habeenna la hurdo. Markuu sujuudayuu lugtay qaban jiray, way ka laabi jirtay. Markuu istaagay salaada akhriska iyo faatixa iyo qur-aanka u istaagana way fidsan jirtay, salaadana kama jebin jirin. Isagoo weysaystay oo masaajka u baxayana intuu dhunkaday ama shumiyey wuu iska sii socdoo salaada dadkuu tukiye, weyse dib uma weysaysan. Marka waxba taabashada iyo dhunkashada iyo weysada ma jabiyaan haddaan intaa wax dheeri ka dhalanin. Su-aasha saddexaad maxay?
Guriga agoonta wax ma laga qaadan karaa?
Guri agoon wax ma laga qaadan karaa? Agoontu dhinac markii axkaamta qaar la eego dadkay ka mid yihiin, axkaamta qaar marka la eegana dadka kale la mid maaha. Wixii xuquuq la isku yeelan jiray oo sida martida, dadka martida oo kaleeto xaqu diyaafada dadkay ugala mid yihiin. Daba qofka wax ka qaadanayaay haddii uu yahay qof marti oo soo maray, meeluu kaga maarmo uga leexdana aan haynini, inuu martiya way bannaan tahay. Hadday tahay ee dee iska shaahaynta iyo marba la ismarti qaada iyo gurigoo lagu caweysay oo casariye loo soo doontana, dee taa qofkii raalli ku noqdoo xaq waajiba ma ahane, idan iyo rid ay u baahan tahay. Aqoon ilmo yarana dee idan ma bixin karaan. Waxaa kaloo bannaan Wixii macaamil wanaagahee dadka dhex maraya, aqoonta dariska la yahay, weelasha la kala qaadanayo, waxa loo baahdee la kala adeeganayo, iyagana aan dhaawac iyo culays iyo dhaqaalo dhib ku ahayn, iyaga sida loogaga baahan yahayna dad kale uga baahan yihiin, xusnul jiwaarkaasay ka mid tahay. In maanta ay weelal ay wax ku karsadaan kuu soo doontaan, adigana berri weel aad ka qaadataay lama ogola muslimka dhexdooda, waa la isku ceebeeyey, wayamnacuuna almaacuun. Saa darteed wixii aan iyaga culays iyo dhib ku ahayn dhibaato ma laha. Qur-aankuna wuxuu ina baray wain tukhaalituuhum fa ikhwaanukum wallaahu yaclamu almufsida min almuslix. Qofka dhibtooda ka shaqaynaya iyaga khasaare iyo wax u geysanaya iyo qofka wanaagooda ka shaqaynayeen dhibtooda ka shaqaynayni waa kala ogyahay. Wixii dhibkooda ah mamnuuca oon la ogolayn. Wabillahi towfiiq.
Jazaak allahu khayran sheekh. Qofkan wuxuu leeyahay, aniga oo sooman oo cadayanaya, haddii aan cadayga ku xeel dhaaraado kadibna aan matago, soonkaa ma iga jabay?
Alxamdu lilah. Qofku markii uu sooman yahay waxyaabaha sababi kara inuu mantago waxaa loo diiday wax kastoo sabab u noqon karaya inuu afuro. Waxaa la yidhi wabaaliq fi listinshaaqi ilaa an takuuna saa'iman. Biyaha sanka kor loogu jiidayo xoog ugu jiid inaad sooman tahay maahane, waayo xoog haddaad ugu jiidda adoo sooman horay bay u geli karaan. Carabkan la cadaynaya lafteedu maadaama iska matajintu ay soonka jebiso, haddaad ku xeel dheeraato oo xaddii xilliga aad soomanayd la oggolaa aad dhaaftood hoos carabka usii dhaadhiciso, dee istinshaaqi lagu xeel dheeraaday bay noqon. Inaad mantagtana adigaa sabab u noqday oo kacan iyo gacan iyo kaalin ku lahaa, saa darteed soonkaagii waa jabayaa. Haddii aadan heer fog gaarin oo inta sokaadoo caday iyo mararka qaarkood cajis iyo lalaba ku haysa iyo ay la wadaagtay iyo biyaha afkaaga galo, qofku markay yar qandhiya jirta biyuhu ay khadhaadh yihiin, haddaadan adigu ku xeel dheeraanin soonkaagu jabi maayo oo mantaga ku soo dhaafo kaa yimaado. Laakiin haddaad ku xeel dheeraato oo uu sababta wax ku yeesho cadaygii iyo wixii adigu aad samaysay, soonku waa jabayaa qiyaasan cala alistinshaaqi, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran sheekh. Sheekh, adiga oo weysada wadda haddii ay neef kaa timaado, weysadii ma soo bilaabaysaa?
Alxamdu lilah, haawaad soo bilaabi. Weysadu niyay u wada baahan tahay. Niyadii hore markaad niyootay eed qayb maraysana, weysadii haddii wax jabiya uu yimid, niyadii waa jabtay. Saa darteed neefta iyo kaadida iyo saxarada iyo waxyaaba hurdada iyo hal weyse maahane wixii kaloo weyse oo dhan way jabiyaan. Hal weyse waxaa jirta aan neefina jabin, musqul iyo saxare iyo kaadina aan ku jabin, haddaad seexatana aan jabin, oo waxaa la yidhaha wuduu'uljunub. Qofka janaabada qaba weysada uu weysaystaay ee tii qabayska ka horraysay ahayd kuma tukan kara dabcan, laakiin hadday waxyaabahan kaadiga ee jabiye yimaadaan, qabayska isweysadii ka horraysay ee sunnada ahayd soo celi la odhan maayo, oo iyadu keliya xiriir gogoleedoo kale unbaa jabiya, wax kaloo jabiya lama arko. Wixii qabayska waajibinayay unbaa jabiya, waxa kaloo dhan ma jabiyaan. Amaa weysada inta kale oo dhan adigoo luqun kuu laaban tahay haddii ay weysadii wax jabiya kaa yimaado, weysadaadoo dhan waa jabaysaa. Haddaad weji keliya martayna dib baad ka soo bilaabi. Salaaduna waa lamid. Salaadda atixiyaad ku dambeeya adoo fadhiya hadday weysadu kaa jabto, dee salaadu ma kala hadhi kartee waad soo bilaabi. Soonkii baa lamid ah, iyadoo casarkii afurkii wax yar ka dhiman yahay gabadhu hadday caadadii ku dhacdo maalintaa soonkeeda qado weeye. Marka cibaadaadka halka niyo u baahan, niyadaasi wixii jabinaya hadduu yimaado oo ay jabto bilowga soo bilaabatay, iyadaa dhan way wada jabaysaa. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka allahu khayran sheekh. Laba su-aal sheekh, muxuu noqonayaa xukunkiisa qofka dhaha kacbada ma kacbaa dhagax baa dhex yaalle, kacbada ma kacbaa dhagax baa dhex yaalle? Su-aasha labaad sheekh, miyay bannaan tahay in sanka la doloshado, lugahana wax lagu xidho, timahana kalar la marsado?
Alxamdu lilah. Kelimadda hore dee hadalka sida daahirka ka muuqata kelimatu kufrin waaye, kelimad lagu gaaloobi kara weeye. Haddaan qofkii cudur uu fahmayo ama ereyga sidaa aan u fahmayna uu ula jeedo ama uu garanayo oo loo sheegay oo looga digay oo kadib uu ku adkaystana, xukun gaalnimuu qaadanayaa. Kacbadu waa wax sharfan, sharaf bayna mudan tahay, dhagaxeeduna dhagxanta lamid ma aha. Ereyganna wuxuu tilmaamayaa inuu qofku uusan qadarin iyo qiimayn u haynin una aqoonsanayn, oo kacbadii qur-aanka iyo sunnada iyo diintoo dhaniba qadarisay aanu ixtiraamkeedii iyo weynayn u haynin. Taasina macnaheedu sida kale waxay u noqon nusuustii qadarinta iyo ixtiraamka in la siiyo kacbada amartay ee u siisay inaanu qadarin rumaysnayn oo waxay tidhi aanu oggolayn bay noqon. Markii kelimadan marka la eego daahirka sida iga muuqata kelimatu kufrin weeye. Kadib laakiin qofkii in xujo lagu ogo, saa inay hadalku yahay loo caddeeyo, kacbada qadarkeeda loo sheego, nusuusta loo akhriyo, cidda u sheegaysaay cid aqoon iyo looga qaateyn diineeda uu noqdo, markaa kadib baa isaga la xukumi karaa. Hadda waxaynu xukunkiisa sheegi karno keliya ereyga xukunkiisa weeye. Qofku laakiin si xukunkaa u qaato tallaabooyin ka horreeyuu u baahan yahay. Su-aalaha labaad, su-aasha qaybta labaad, timahoo kala la marsado, lugahoo wax lagu xirto iyo sankoo la durto, intaba way bannaan yihiin. Amaa sanku dhagtuu la mid yahay, dhagtiiyo sanku waa laba xubnood oo wejiga ku yaalla, dhaguhuna wejigay ka mid yihiin, oo mar walba ducada sujuudahaad ku akhristaan sajada wajhi liladii khalaqahu wa sawarahu wa shaqa samcahu wa basarah. Damiirkaa samcahu wejigu noqonaya, wejiga maqalkiisii waaye. Marka dhagaha iyo maqalka wejiga iskale markii daahirka xadiidkaas la eego. Marka haddii ay laakiin waxaa ku xiran xilliga iyo goobta la joogaayey, hadday wax quruxya lagu xaragooda tahay dhibaato ma laha. Shucuubta iyo dhaqanka caadaadka kala duwan in dhagay ku xaragoodaan, in sankay durtaan ay ku xaragoodaan, curfigaa unbaa xukumayee. Hadduu curfiga iyo dhaqanku sidaa yahay dhibaato ma laha. Lugaha wax lagu xiranayo iyadana way bannaan tahay, xilligii nabigana waa la samayn jiray, qur-aankuna waa tilmaamay arrintaas. Markii gabdhaha qur-aanku suuratu nuur lalahaa walaa yadribna biarjulihinna liyuclama maa yukhfiina min ziinatihin, waxay xiran jireen wax khalkhaal la yidhaahdo oo lugaha lagu xirto, oo lamida waxa siwaarka la yidhaahda jijimaha ee gacmaha lagu xidho oo kaleeto. Iyadana hadday xilligaa iyo goobta la joogo ay xaraga iyo qurux tahay dhibaato ma laha. Kalarku hadduusan madow ahayn, qof xun iyo gaalku dayashadiina aan loo samaynaynin, darar iyo dhib caafimaadna uusan lahaynna, isna dhibaato ma laha. Waxaa timaha midabada la mariyo, dee casaanka iyo in la mariyo waaba la oggolaadayoo xinnaha la oggolaaday, xinnuhuna kalar wey. Waxa axaadiiduna ay ku timi diidadeeda la yskuna qabtayna madowga weeye. Waxa kalena cibaado ma ahane, waxaan cibaado ahayn asalkii ibaaxada ayuu xukunkeeda qaadanaya. Wabillahi towfiiq.
Jazaak allahu khayran sheekh. Xagga su-aalaha live-ka iyo Facebooka ayaanu hadda waxyar fursad siinaynaa. Sheekhow, qofka muslimka ah ama qof muslim ah naag gaal ama guursan karaa?
Alxamdu lilah. Qayb la ogol yahay baa jira, qur-aankuna wuu sheegay. Waa hadday gabadhu ahlu kitaab tahay, shardiga labaadna laga helo, waa la guursan karaa. Ahlu kitaab waxaa la yidhaahdaa intii kiristanka gabar haysata ama yuhuudda haysata. Shardiga labaad ee qur-aanku sheegay haddii laga helo, waalmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum, kuwa cafiifaadka oo gogoldhaaf aqoonin. Laakiin hadday gaalnimo iyo gogoldhaaf isku darsato, dee wax loogu xishaaban la garanaynin. Waxaaba la yidhi hadday muslim gogoldhaaf yaqaano tahay iskaba daaye, hadday gogoldhaaf iyo gaalnimo isku darsata lama ogola. Ixsaanku aayaddu ay sheegtay waalmuxsanaatu cala asaxiixi, sida saxdaa bimacnaa alcafiifaati waaye, kuwa dhowrsoon.
Gabar diintaada diimahaana haysata kitaabtii ambiyada hore laga soo gaaray, iyaduna qof dhowrsoonoon goboldhaaf iyo qashin iyo tumasho aqoonin haddii ay tahay wuu guursan karaa. Waxay saas tahayna dee labadaba in la iska daayo waa ku talin lahaa. Qofkay dan iyo duruuf ku qasabtahay way dhici kartaa, oo gaar ahaan waayihii hore markii la qaxay ee gaalada iyo Yurub iyo galbeedka la galay, dee ragguna waddan fitno badan oo shahwadii iyo fitnadii bannaanka taalla ay tageen, wax badan baa xaraan la ysaga cabsaday. Meelo saas oo kaleetaana marar badan waa dhici kartaa, laakiin laba xaala labadaba waa dhihi lahaa in la iska daayo. Kow, intii muslimka ahayd baa fara badan oo baahiya daruura inta khaalibkaa kuu geynaysaba ma jirto. Waa marka labaad ee dunidu maanta gaal baa awood badan, qawaaniin iyo dasaatiirta lagu dhaqmee xuquuqda iyo hadhow xukunkas hadaynaysana iyaga iyo madaahibtoodaa dejistay. Kuwa hadhow haddii ilmo yimaado reer la noqdo, dee ilmihii iyo wixii meelo xun baa lagu korin. Berri haddaad bisqaban weydaanood kala dhaqaaqdaanna ilmihii ay la tagto, iyo haddii maxkamada aad tagtaanba xeer iyo dhaqan gaalo kaaga xoog badan. Iyadoo lafteedu muqaamaro khatar badan weeyo. In badanoon arkay intaan aqiinay in dib ka islaamtay ma ahane, ay gabdhihii dib ka islaameen ma ahane, inta kale intaanan u arkay badankood way eedeen, maanay mahdin. Marka meeshaasi waa halis badan tahay in la iska daaya waa dhihi lahaa. Billahi towfiiq.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha kale, sheekhow, anigoo gloves qaba gacmaha ku xiran ma ku tukan karaa? Sheekhow, af Soomaali ma ku ducaysan karaa salaada dhexdeeda?
Alxamdu lilah. Su-aasha hore, haa, waad ku tukan kartaa. Waxay culimmadu ka hadlaan marka la sujuudayo la tukanayo in dhulka la saaro waa wejiga, gacmuhu inay bannaan yihiin shardi maaha, rag iyo dumar toona. Marka rag iyo dumarba haddii ay ama galofis gashaan duruuf iyo caafimaadna waa keeni karaa, qayb asturaadda ka mid oo gabdhahana waa noqon kartaa. Waxaa loo diiday gabdhuhu galofis inay xirtaan ama qufaaseynka waa markii xaj iyo cumro la xirto weeye, salaada maaha. Salaada dhibaato mala, waxba u dhimi mayso. Wejigun bay culimmadu isku qabteen inuu bannaan yahay baa fadli badan, khilaaf kama jiro. Laakiin waa inuu bannaan yahay waa qasab iyo qasab maaha bay isku qabteen, oo koofiyadahan la qabi iyo haddii wejigii qayb iyo xijaabkii iyo ka xigaan markaan dhigaya maynaan wejiga dhulka la helaa, sida fuqahada shaaficiyadu qabaan cala saxiixi maya. Xilligii saxaabada iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay ku sujuudi jireen waxa la dhihi jiray calaa kuuri alcimaama, cimaamad weyn oo duuban oo koofiyadahan ka xoog badan bay duuban jireen, waana ku sujuudi jireenoo weysada waa kay korka ka masixi jireen. Nin la yidhi wejigiibay cimaamaddu culays soo saaraysaa ee ka qaadna ma jiraan. Marka dhibaato malaha, laakiin sida wanaagsan wejiga in la banneeyo weeye. Su-aasha labaad maxay ahayd? Af Soomaali ma ku ducaysan karaa miyay ahayd? Af Soomaali haa, waa lagu ducaysan karaa, laakiin carabigaa ka fiican kana kooban, ducooyinkii qur-aanka iyo sunnadan aad aqrin kartaa. Laakiin qofku hadduu inuu ducaysta rabo uusan carabi garanaynin ama ducooyin ku xifdisanaa iyo danta uu Ilaahay leeyahay ee duruuf ku taaganoo inuu baryo Ilaahay weydiista rabo ay isu qaban waayaan, carabiga wuu ku ducaysan karaa markay baahideedu tima. Soomaaliga waa ku ducaysan karaa iyo luqado kale. Fuqahadeennu masaa'il badan oo middaa shabahay ka hadlaan. Tan lafteeda waxa ugu badan ee ka hadlay waa fuqahada xanafiyada oo fiqigii ugu badnaayee markii u horreeyey u baxay ardulcajam oo carabta dhaafay ahaa. Laakiin fuqahadeennu waxay ka hadlaan qofkii ataxiyaadkii garan waaya, carabi ku garan waaya, macnihiisana afkiisi iyo Soomaaliya luqad kale ku garanaya wuu ku akhrin karaa. Haddii aadan faatixadii af carabi ku akhrin karin, macnaheedii afkale ku akhrin karto waad ku akhrin kartaa. Haddiiba arkaantii salaada markii laga cajisa carabigii luqadihii kale lagu akhrin karo, midaan arkaanta salaadaba ka mid ahayn oo iska sunan ah inaad ku akhrida luqad kale markay xaajada iyo baahideedu timaadaay Qiyaaska saxda inay bannaanaatuu keenaya. Wabillahi towfiiq.
Sheekhow, ayada oo waqtigii salaada taagan yahay haddii uu dhiiggii igu yimaado xaydka ahaa, salaadaas ma soo qallaynaya?
Alxamdu lilaah, waxay ku xiran tahay wakhtiga soo galay intaad ka soo gaadha iyo inta kale. Haddii wakhtigu soo galay way ka soo wareegtay qadar aad tukan kartay, qadar aad salaada loo weysaysto salaadana la tukada hadduu ka soo wareegay, dee salaadda way kugu waajibtay. Hadda wax kaa hor istaagay hadduu yimid, xilligaa daahir noqotaa dib ka qadayni. Haddii aanu wakhtigu ka soo wareegin xilli la tukan karabana salaada laguma laho. Laa yukallifu allaahu nafsan ilaa wuscahaa weeye. Xad ay kugu waajibtood samaysoo tukato maadan tamakunin ama awood maadan u yeelan, waxaadan awood u yeelaninna waajib kuguma aha. Wabillahi towfiiq.
Sheekhow, waxaa iiga dhintay wuxuu iiga dhintay aabbahay lacag $500 ah. Waa lagu shaqaynayey 2 sano, sakadana waa laga bixinayey. Hadda laguma shaqeeyo, meel bay iska taallaa. Lacagtaasi sakama laga rabaa?
Alxamdu lilah, aabbi iyo intii muskee dhimatay ba Allah u naxariisto. $500 sake kama waajibto. In xoolo kale lagu dara maahane, in xoolo kaliya lagu dara maahane, $500 sake laguma laha. Hadday ganacsi ku jirto iyo hadday meel iska taalla labadaba. Ogaalkay markii ugu dambaysay lacag ilaa 3,000 bay u dhigmaysay waxay sakada ka waajibta markii dollar la yidhaahdo. Kenyaankuna 300 iyo dhowr iyo toban kun bay ahayd. Waxaase kuwa hubsan kartaan, gabdhuhu idinkaa iga yaqaanee, halkan agteenna ah qolyaha dahablaha garaamkii wuxuu maraya weydiiya, kadib 85 garaam qiimaha ku dhufta, inta ay gaadhay qiimahaas wixii ka yar kenyaan iyo dollartoona zaka laguma laha. Marka lacagtii hadday badatay oo intaa gaartayna, zakadii gaartayna, ama ha lagu shaqeeya ama meel ha taalle, zaka waa laga rabaa. Haddaynan intaa gaadhin 85 garaamayna goyninna, shaqo iyo meel ooltoona zaka laguma laha. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Waxaan joogaa guri qofka iska lehna uu qaad ka shaqeeyo. Xoolahaas aan cunaayo ma xaaraan bay iga yihiin? Maxaase kafaara gud ii ah haddii aan xoolahaas cunay?
Alxamdu lilah, dabcan xoolaha la cunaya asalkoodu xaraam weeye, laakiin horta kow xaraam waxay ku yihiin ninkii iska lahaa. Adiga waxay ku xiran tahay duruuftaaday ku xiran tahay. Haddaad qof miskiina tahay oon waxba haysanin, cunitaankoodu waa kuu bannaan yahay. Oo miskiink ninkaa xoolaha xaraam tahay ha isdhaafiya marka la yidhaahdo, masaakiinta sii baa la dhihi lahaa. Dadkii mudnaa ee la siin lahaa haddaad ka mid tahay, ee masaakiinta ahaa ee u baahnaa ee aan ka maarminoo wuxuu kaga maarma aan haysanin haddaad ka mid ahayd, dee haddii intii laga soo qaado bannaanka lagagu siiyo iyo haddii gurigiisa aad ku cuntaba, waxaa kuu bannaanayd inaad cuntood dadkii mudnaa ka mid tahay bay ahayd. Qofka saasoo kale ee xadda xaajada iyo baahida iyo daruurada u qaba, isaga cunitaankeeda dembi kuma aha. Haddii aad tahay qof aan u baahnayn oo ka maarma oo dadkii mudnaan lahaa in la siiya aadan ka mid ahayn, aadna ogeyd xoolahan qaad iyo xaraam inay yihiin, dee xaraamtay kugu tagtaay istikfaar bay leedahay. Ma jira hadda wax lagu dhihi intaasaad cuntay ee gudoo bixi, laakiin oo waxaa la gudaa wixii bini aadam mucayana leeyahay oo gaar milkigiisa u leeyahaa la gudaa. Xoolaha xaraamta ee xaqullaahi ee qofkay ku tagaan, qofkaasoo kale asalku inuu Ilaahay uga toobad keeno, dembi dhaafna weydiisto, wixii dambana iska joojiya weeye. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Waxaan ku weydiinayaa, waxaan joogaa waddankan, waalidkaygana waxay jiraan Soomaaliya, raalli bayna iga yihiin. Anigase welwel ayay igu haysaa arrintaas, waxaanan dareensanay inaan xuquuqdoodii yareeyey. Maxaan sameeyaa?
Alxamdu lilah, wax dembi maa iyagu hadday raalli kaaga yihiin joogitaanka.
Laakiin wixii aad awoodday xiriirinta iyo kawarqabka iyo salaanta una ka gaabinin. Dhinaca kale, haddii dee xooggaagii aad kala soo maqan tahay, aragtidaadii oo ay jeclaa inaad kala maqan tahay, haddaad xoolo iyo dhaqaalo ku biirin kartana xidhiidhi oo ku tar. Haddii aadan ku biirin karinna wax weynood u heli kartaa jira ee ducada ha ka halmaamin. Inaad Ilaahay dembi dhaaf u weydiiso, liibaan aad u weydiiso, wax kastoo dhibaya Ilaahay inaad uga barido. Ducada iyo baryadaasaa birigii waalidnimada ka mida uguna qaalisan ee iyada ha halmaamin. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Gabadhan waxay leedahay dad ayaa dhahaya cuntada ma la afuufo waa xaaraan, ee arrintaas maxaa ka jira?
Alxamdu lilah, cunnada afuufitaankeedu asal ahaan waxay ku soo arooray nahyiga iyo xadiidka nabigu calayhi salaatu wasalaam. Cabbitaanka in la afuufo waa la diiday. Cunnaduna dee sababihii iyo cilladii loo diiday bay leedahay. Wixii dan iyo xaajo adag ay baahi adag ay kalifta waa gaar, laakiin cunnada iyadoo looga qiyaasanaya cabbitaanka, nabigu nahaa can innafkhi fi sharaabi, cunnada biyaha in la cabbitaanka in la afuufo waa diiday. Saa darteed cunnada afuufitaanku cabbitaankii bay la mid tahay. Dadka hadalkaa yidhina waa saxan yihiin, marka ha laga daayo haddaan dan daruuraad banneeya kalifin. Wabilaahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Haddii aan laba dalqadood ku furanahay oo aan ciddada ku jiro, ninkayga ma ka xijaabanayaa? Su-aal kaleeto, shukaansiga dembi miya sheekh?
Isla iyada miyaa lafteedii? Alxamdu lilaah, gabadhu hadday ciddada dalqadii koowaad ku jirto ama tii labaad ay ku jirto oo saddexdii aanay dhammaanin, ninka inay iska xijaabta waajibku maaha. Xuquuqdiina waa ku leedahay. Hadday geeri timaadana waa la isdhaxli, isagoo hadduu geeriyoodana ciddadeedu ciddo geeri bay isu beddeli. Weli hawshii ma dhammaano. Waxaa ciddada saa la yidhi gabdhuhuna gurigeeda ha ku cidda tirsato, reerkeeda ha sii joogta loo yidhi. Qur-aanka suuratu talaaq buu sababta ku sheegay, lacala allaha yuxditu bacda dalika amra. Isqabadkii laysku furay wax ka dambeeyo heshiis iyo isafgarada marka la is ag joogo la iska ag muuqdo, in dib loo wada hadloo dhibkii uu fududaadaa dhici karta. Ilahay taa inuu keena laga yaabaa. Xilligaa inta ay ku jirto ciddadu ay dalqadii koowaad ama labaad tahay, shukaansiga lama ogola. Midka tooska ah iyo midka sarbeebta ee dadban midna lama ogola. Laakiin ciddadu hadday tahay gabadh laga geeriyooday ama saddexdiiba ay dhammaatay, shukaansiga dadban baa furan iyo sarbeebta ah. Walaa junaaxa calaykum fii maa caradtum bihi min khitbati annisaa'i aw aknantum fii anfusikum baa bannaan. Laakiin midda cad ee toos loo heshiinaya lama ogola. Walaa taczimuu cuqdata annikaaxi xataa yabluga alkitaabu ajalah wey. Wabillahi towfiiq.
Su-aalaha way badan yihiin, sheekhana waqtigiisa waa kooban yahay, marka waan soo koobaynaa insha Allahu tacaala, waana soo gebagabeynaynaa. Su-aalaha kale waqti kale ayaanu siin doonaa insha Allahu tacaala. Gabadha waxay leedahay sheekhii, rooseetada ama afka la guduudsado ma bannaan tahay iyada oo soon lagu jiro?
Alxamdu lilah. Horta hadday soonka ka hor iyo kadib bannaanayd, soonka dhexdiisana way un bannaanaan. Haddaynan lahayn wax afka marka la mariyo jidiinka maraya hoos u dhaadhacaya, haddaynan lahayn soonkii wixii aan jebinin way bannaan tahay. Waa hadday bannaan tahay marka hore. Markii hore ma bannaanayd. Dabcan dee dhinac waxaa laga eegayaa caafimaadka dhib ma u leedahay, dhinacna waxaa laga eegayaa waxaa loo marsanaya, waxaan filayaa inta badan waa qurux iyo xarago, bannaankiina waa lala marayaa. Marka bannaanka ma loola soo baxayaa mise loola soo bixi maayo? Ziinaadka noocaasoo kale aad inta laysu dhalaaliyo in bannaanka dadka la tusoo loo muujiyo, dariiqana lala mara, asal ahaan ma fiicno, ma wanaagsana. Laakiin masaladu hadday tahay soonka ma jebinaysaa ama ma bannaan tahay, xukunkeedu soon iyo soon la-aan isku mid weeye. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran, sheekh. Lacag $3,000 ah imise sako ayaa ka baxda? Ee dadka la afurinaya sama ku darsan karaa sakadaas?
Alxamdu lilah, kunkii waxaa ka baxa 25. Waxay ku imanaysaa boqolkii waa laba iyo badh, $2.50. Haddaad kunkii waa 10 jeer ee 10 ku dhufata, 25 bay tegi. Haddaad saddex ku dhufatana, 75 bay tegi. Kunkii waa boqolkii waa laba iyo badh, kunkii wuxuu tegayaa 25. 25 saddex haddii lagu dhuftana waxay tegi 75. 3000 waxaa ka waajibaya zakaat $75 baa ka waajibaysa. Afurka ma ku darsan karaa? Haa oo maya. Afurka kangaarka waa masaakiinta, dadka masaakiinta la afurinaya waa ku darsan kartaa. Midka dadku u siman yihiine taajir iyo miskiinba wada cunayaanna kuma darsan kartid, oo sakadaadu taajir kuma baxdo. Masaajiddiina dad badan oo safkaa hore fadhiya oo ku soo tukanaya oo ku afurayaay dadkii masaakiinta ahaa ee mudnaa ma wada aha. In masaakiin iyo inaan ahayn baa la isugu jiraa. Saa darteed afurka waa ku darsan kartaaye, masaajidda inaad maamulada intaad la xiriirto waxaad tidhahdaa qaybta masaakiinta ha laygu dara aniga, saasaa kaa gudayso. Billahi towfiiq.
Jazaak Allahu khayran, sheekh. Labada su-aal ee ugu dambeysa, insha Allahu tacaala, waxa weeye su-aasha koowaad: sheekhow, walaashay cunto ay karisay ayaan idhi xaaraan bay iga tahay, kadibna waan cunay cuntadii. Maxay diinta arrintaa ka qabtaa? Su-aashan oy Umu Khaalidna soo weydiisana waxay leedahay energy drink, cabitaanka energyga ah, xukunkooda muxuu yahay?
Alxamdu lilah, gabadha cuntada ka dhaaratay, cuntada tiri xaaraan bay iga tahay, kafaara gud baa laga rabaa. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam malab buu ka xaaraan buu iga yahay yidhi, marna qof dumar uu xaaraan buu iga yahay reerihiisa ka mida bay riwaayaadka qaarna sheegeen. Waxaa soo degtay: yaa ayuha nabiyu lima tuxarimu maa axala allaahu lak tabtagii mardaata aswaajik wallahu gafuuru raxiim qad farada allaahu lakum taxillata aymaanikum. Dhaar baa lagu magacaabay, xaaraan bay iga tahaydii dhaar inay tahay baa laga dhigay. Taxillo iyo wax furaya in loo jideeyo oo loo baahan yahayna waa la sheegay. Aayad kaloo suuratulmaa'idana waxaa lagu sheegay dhaartii haddii ay jabto in kafaara gud laga rabo. Fa kafaaratuhu itcaamu 10 masaakiina min awsati maa tutcimuuna ahliikum ilaa aakhirka aayadda. Saas darteed baa waxaa la bixinayaa kafaara gud. Dee addoon la xoreeya hadda innagu ma haynee, 10 miskiin baa la quudinayaa. Haddaadan awoodin 3 maalmood baad soomaysaa. Taasi waa su-aasha hore. Su-aasha dambe maxay ahayd? Energy drink miyay ahayd? Energy drinkigu asalku wax kastoo la cuno iyo wax kastoo la cabo waa xalaal, ilaa la helaa wax caddaynaya inuu waxani xaraam yahay. Inuu xaraam yahay cabbitaanku labuu xaraam ku noqon karaa: inuu maandooriye yahay oo baabkii khamriga uu galo, kullu muskirin khamrun uu galo, maandooriye kastoo dhan khamri waayo. Inuusan ahayne darar caafimaad leeyahay oo dhib caafimaad uu leeyahay. Waxaa saddexay ay ugu soo xasuustay inay ku jirto maadda nijaasa. Cabitaanada iyo buskudyada iyo qaarkood baa la yidhaahdaa waxaa ku jira maaddo doofaar ka timid. Rootiyada qaar baa la yidhaahdaa maaddo wakhtigiisa dheeraysa, jilcisa oo ka timid marar badan doofaar ka timid baa ku jirta. Waxyaaba badan baa la sheegaa, jalaatooyinkaa jalaatada la sheegaa, wax badan baa la akhriyaa, sonkortaa marar la sheegaa, lafa doofaar baa lagu daray. Wax badanoo ina wax ka jiraan, ina ka badbadis tahay iyo buunbuunin oo lasoo taaban waayey bay isugu jiraan. Haddaba hadday caddaato maaddo nijaasoo wax ka timid in lagu darayna xaraam buu noqonayaa. Hadday caddaato inuu maandooriye yahayna xaraam buu noqonayaa. Hadday caddaato inuu dhib caafimaad leeyahayna xaraam buu noqonayaa. Intaa waxaan midna ahayn xalaal weeye.
Energy drinkiskuna way fara badan yihiin, waa noocyo badan yihiin, sharikado kala duwan baa sameeya, waddamo kala duwan baa laga keenaa. Waxyaabaha maaddadu ka kooban yahay way kala duwan tahay. Aduu qaacidada intaad raacdo maaddaduu ka kooban yahay waraaqaha ama baalaha dhalooyinka korkooda lagu qori jiray hadday ku qoran tahay ka fiiri. Wixii caafimaadana dhakhtar weydii, wixii maandooriye inay tahayna dadka cabbay weydii intaadan cabbinaydan tijaabin. Saddexdaa midna hadday noqon weyda xalaal weeye, iska cab, waxba waswaasin. Wabillahi towfiiq.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Hal su'aal oo aan filayo in loo baahan yahay aan rabnay inaad sawatis nooga dhigto weeyaan tan aan gadaal kaga darayno. Su-aashu waxa weeye indha shareerka yar, midka yaryar ee wejiga qaybna banaynaya, qaybna la arkay, qaybna aan la arkaynin, maxay diinta ka qabtaa? Haddiise marna indha shareerka la xirto marna la iska dhigo, diintu maxay ka qabtaa?
Alxamdu lilah, indha shareerka xirashadiisu waajib ma aha, waa sunno wanaagsan laakiin waajib maaha. Ka tegitaankiisuna dembi maaha. Haddii ka tegitaankiisoo dhan aanu dembi ahayn, dee marmar laga tegayna dembi maaha. Salaada sunnada marna haddaad tukata marna ka tagto, dee markaad tukatana haddaad niyo wanaagsanayd ajirkaagaad heli, markaad ka tagtana dembi ma aha. Wax allaalay wixii lagu dambaabaayey waa xaaraam la sameeyo ama waajib laga tegay baa lagu dambaabaa. Sa haddii aynu nidhi wejigii qayb baa la qariyey, qayb baa la banneeyey, waa la wada qariyey, waa la wada banneeyey, wada bannayntu haddayna dembi ahayn, qayb bannayntuna dembi maaha. Dabcan dee hadda idin shareerka la xirto ujeeddooyin badan baa loo xirtaa, asbaabo badanna waa loo xirtaa. Keliya ma aha diin keliya looma xirto, qayb baa caafimaad loo xirtaa intaan ka warqabo, qayb baa magaalo mar loo xirtaa, qayb baa isqarin loo xirtaa, qayb baa ujeeddooyin badan baa loo xirtaa. Qof yaa dantii weeyey keliya waxaan dhahaynaa wejiga daboolkiisu waajib maaha, hadduu bannaanaadana dembi maaha. Hadda adigu qarisana, haddaad sunno iyo sameen niyadaadu tahayna ajir baad ka heli, haddaad dan kale ka leedahayna fa hijratuhu ilaa maa haajara ilayhi waay, oo dan kale ka leedahayna ajir ma laha. Marka intaasaan ku dhihi lahaa, wallahu aclam, wabillahi towfiiq.
Jazaak Allahu khayran sheekh, baarak Allah fiik waxafidaka Allah warazaqaka Allahu bisixati walcaafiya wagafar Allahu laka waliwaalidayk. Runtii intaas baan awood u helay inaan sheekha weydiino waqtigiisa oo kooban oo weliba waqti badan aan kaga darsannay iyo idinkoo aad u soo daahay awgeed. Insha Allahu tacaala qaybta koowaad ee maanta insha Allahu tacaala halkaas baynu u eg tahay. Qaybta labaad ay ku xigtaynu gelaynaa, sheekhana waan fasaxaynaa. Wajazakum Allahu khayran.
واقرأ صنوف الكتب ودم على تواضع لا تفتخر بالنسب، كفاك أن تخرج من دنيا الورى بالحسب.